Saaxiibayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan eegi doonaa maanta nin ka dacwoonayay in lagu tilmaamay inuu bidaar leeyahay iyo wax laga yeelay cabashadiisa. Warbaahinta dalka Kenya ayaa aada u hadlaysa kadib markii nin Kenyaan ah uu maxkamad tegay isagoo ka cabanaya in la caayay, iyada oo ay cadaadis tahay in lagu tilmaamay inuu leeyahay bidaar. Ninkan ayaa ku doodaya in tallaabo laga qaado qofka uu soo dacweeyey, maadaama la siiyey tilmaantan oo aanu raalli ka ahayn, isaga oo sheegay in arrintan ay tahay xadgudub. Dacwadan ayaa ah dhacdo ka cusub guud ahaan dhanka sharciga iyo sidoo kale maxkamadaha dalka Kenya, balse maxkamadaha kale adduunka ma ahan wax ku cusub, iyada oo horey loo arkay rag ka cabanaya in lagu tilmaamay inay bidaar leeyihiin. Waa kiis cusub oo hadalhayntiisa dhaliyay marka loo eego Kenya, waxayna u eg tahay in wixii hadda ka dambeeya in ay ku qasbi doonto dad badan in ay afkooda qabsadaan, maadaama dadkeena Soomaalida ah ay leeyihiin rag badan oo bidaar leh laguna soo caayo, ayuu BBC da u sheegay sharciyaqaan Suleybaan Bashiir Saalax. Falaqayaasha dhanka sharciga ayaa saadaalinaya in magdhow uu heli karo ninkan cabashada kiiskiisa soo gudbiyey. Sanadkii hore ayay ahayd markii maxkamad ku taala dalka Britain ay xukuntay in qof loogu yeeri jiray in uu bidaar leeyahay ay tahay nooc ka mid ah xadgudubyada laga galo aadanaha. Timadaadashadan loo yaqaano bidaarta ayaa ku badan dhanka ragga marka loo eego dumarka. Garsoore ka mid ah saddexdii garsoore ee waagaas kiiskaasi go'aamiyey ayaa tilmaamay in ninkan loogu yeero bidaartiisa, iyadoo si gaar ah xilliyada goobta shaqada, ay tahay nooc ka mid ah takoorid la mid ah xagjirnimada, ayaa lagu yiray arrintan. Waxyaabaha lagu qoslo waxaa ka mid ah saddexda garsoore ee u dhalatay dalka Britain ee go'aankaasi ay ahaayeen rag bidaar leh, arrintaasi oo dadka baraha bulshadu aad u tilmaameen, ayuu BBC da u sheegay Suleybaan Bashiir Saalax oo u waramayey BBC da. Sheekada kiiska London ayaa ku dhacday Fin. Waxa uu qeybta garsoorka uu ka shaqaynayay 24 sano markii shaqada laga burinayay bishii May ee sanadkii 2021-kii. Waxa uu ku tilmaamay kiis faraxumeyna. Fin waxa uu sidoo kale sheegayaa in mid ka mid ah kormeerayaasha wax soo saarka ee Jamie King uu ka gudbay khadka, isagoo faallooyin aan loo baahnayn ka sameeyey muuqaalkiisa. King ayaa la sheegay in uu Fin ugu yeedhay bidaar intii ay socotay shaqo ay wada qabanayeen, taas oo keentay in korontiyaqaankii uu shaqadiisii waayey. Fin ayaa dacwadan horgeeyey maxkamadda oo markaas go'aaminaysay in hadalka bidaarta ay dhab ahaantii tahay aflagaado ama nooc ka mid ah takooridda. Daaweynta bidaarta ayaa ah dhibaato ay muddo qarniyo ah ay la daalaadhacayeen saynisyahanada, ragga ayaana xal u raadinaya arrintan. Xitaa khabiirka caanka ah ee dalka Griiga u dhashay oo lagu magacaabo aabbaha sayniska casriga, maadaama uu xilligiisii baaritaan ku sameeyey waxyaabo badan oo sayniska la xiriira, ayaa sidoo kale raadin jiray qaabab looga hortegi karo bidaarta. Inkastoo aan ognahay in bidaarta ay sababaan waxyaabo badan sida hidasidaheenna iyo sidoo kale cimilada, haddana waxaa weli jira afkaar ay dadku ka qabaan wax sababa bidaarta. Bidaarta ma ahan wax xun, ayuu yidhi Doctor Calion Coa oo ku takhasusay timaha waxna ka dhigta Jaamacadda California ee Berkeley. Marka xilligan la eego, waxaa jira ilaa saddex xal oo lagula dagaalami karo bidaarta. Sababta keenta bidaarta ayaa kala duwanaan karta, mana jirto xal 100% ah oo loo hayo ka hortaga bidaarta gebi ahaanba, balse qaabkaasi ayaa yareeya tima daadashada. Tani micnaheedu waa tilmaamaha ay dib u soo dhalan karaan. Minoxidil waa walax kiimiko ka samaysan oo sida kareem camal ah, waxaana la mariyaa madaxa. Baaritaan saynis ahaan loo sameeyey ayaa sidoo kale muujinaya in cunitaanka kaniiniga la yidhaahdo minoxidil uu caawiyo dadka bidaarta la dhiban, lamase ogolaan in kaniini ahaan loo cuno. Finasteride waa dawo la cuno. Dawadan ayaa markii hore loo isticmaali jiray in lagula tacaalo xanuunada kaadihaysta, balse haatan waxaa lagula tacaalaa daadashada timaha marka in yar laga cuno. Timo beerashada. Hanaankan waa tinta oo laga soo qaado madaxa meelaha timaha leh, kadibna waxaa lagu beeraa meelaha bannaan. Sannadihii lasoo dhaafay horumar ayaa laga gaaray arrintan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa wakiilkiisa gaarka ee Soomaaliya u magacaabay James Swan oo ah diblomaasi u dhashay dalka Mareykanka.
Waxa uu xilkan uu sii hayn doonaa si kumeel gaar ah sida magacaabidda ku xusan. Mister Swan ayaa sidoo kale loo xushay inuu noqdo madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya. James Swan kuma cusba Soomaaliya oo waxa uu horey usoo noqday wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxa uu bedeli doonaa Catriona Laing oo u dhalatay dalka UK oo iminka uu muddo xileedkeedu u dhammaaday. James Swan 30-kii bishii May ee sanadkii 2019-kii ayaa loo magacaabay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, xilkaas oo uu hayay ilaa 2022-kii. Waxa uu bedelay xilligaas danjire Nicholas Haysom oo u dhashay dalka Koonfur Afrika oo sanadkii 2019-kii dowladda Soomaaliya ay ka riday dalka kadib markii ay ku eedeysay inuu faragelin ku sameeyey howlaheeda khaaska ah ee gudaha. Waxyaabaha lagu xusuusto Swan waxaa ka mid ah doorkii uu ka qaatay doorashadii aadka loogu murmay ee sanadkii 2021-kii. Mister Swan ayaa loo qeexay inuu yahay diblomaasi khibrad leh oo muddo dheer kasoo shaqeynayay caalamka, howlo badanna usoo qabtay dowladda Mareykanka. Waxa uu horey u ahaa wakiilka gaarka ah ee dowladda Mareykanka u qaabilsan dalka Soomaaliya. Xirfadiisa shaqo xilligeedii hore, Mister Swan waxa uu soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee arrimaha Afrika laga bilaabo 2006-dii ilaa 2008-dii. Waxa uu sidoo kale muddo hal sana ah oo u dhexeysay 2005-tii iyo 2006-dii uu soo noqday agaasimaha Afrika ee hay-adda sirdoonka iyo cilmibaarista ee Mareykanka. Mister Swan ayaa shaqooyin kala duwan kasoo qabtay dalalka Koongada Dimuqraadiga, Soomaaliya, Cameroon iyo sidoo kale wadamo kale oo Afrika ku yaala oo ay ka mid tahay wadankan Haiti oo Latin America. Magacaabisiisa ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda Soomaaliya ay ka fikirayso xiritaanka xafiiska howlaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Shaqada xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Howlgalka UNSOM xafiisyadiisa kala duwan ee Soomaaliya, waajibaadkiisu waxaa ka mid ah in uu kala shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada howlaha dib u heshiisiinta, tala bixinta istaraatiijiyadeed oo kala duwan oo ku saabsan nabadda iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya, la socoshada xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale isku xirka dadaalada caalamiga ah ee lagu taageerayo Soomaaliya. Tan iyo markii howlgalkan uu bilowday 2013-kii, waxa ay gacan ka geysteen hanaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo ay kaalin ku leeyihiin dowlad dhiska, amniga iyo sidoo kale dib u soo kabashada dhaqaalaha. Howlahaas in badan oo ka mid ah hadda ayay qeyb ka ahaayeen, sida xaqiijinta nidaamka federaalka, dhamaystirka dastuurka iyadoo loo marayo wada tashiyo ballaaran iyo sidoo kale dib u habeynta qeybaha amniga iyo cadaaladda ee Soomaaliya. Arrimaha kale ee waaweyn ee xafiiskan kaalinta uu ku leeyahay waxaa ka mid ah u kala dibqaadidda dhinacyada siyaasadda Soomaaliya marka uu dhex maro khilaaf siyaasadeed. Xilliyada kaalintooda muuqato waxaa ka mid ah marka ay doorashooyinka heer federaal ama heer dowlad goboleed la qabanayo, markaa oo ay dhinacyadu u sameeyaan kaalmo xal loogu raadinayo isdiiwaangelinta halkaa ka jirta.